Bismillahi raxmaan raxiim. Saaxiibayaal, isku soo noqod wanaagsan. Maxaa ka cusub Bariga Dhexe, gaar ahaan dagaalka Iiraan iyo Maraykanka iyo guud ahaan dowladaha Khaliijka oo ay duqeymaha sida roobka ay ugu wada Iiraan? Maraykanka waxay saaka sheegeen habeenkii sagaalaad oo xiriira inay duqeymo halisa ka geysteen gudaha dalka Iiraan, kuwaas ay ku beegsanayeen ilaha dhaqaalaha dalka Iiraan, gaar ahaan dekedaha ku teedsan marinka Hormuz iyo goobo ay sheegeen in lagu kaydinayay sawaariikhda Iiraan ay u adeegsato duqeymaha. Iiraan waxaa la sheegayaa markan inay la soo baxday sawaariikh nooc cusub ah, kuwaasoo keenay in saldhigyada Maraykanka bartilmaameed sax ay ku dhacaan, sidoo kalena askar Maraykan ay ku baabi'iyaan. Ilaa sawaariikhdan waxaa la sheegay kumanaan kilomitr inay gaarayaan oo ay ka duwan yihiin kuwa ay u adeegsatay Israa'iil. Sidoo kale khubarada dhanka ciidanka waxay sheegayaan Iiraan mar walbo ay duqeymo ka geysanayso gudaha dalalka Khaliijka, gaar ahaan saldhigyada Maraykanka, iyo marka ay Israa'iil duqeynaysa, inay u kala adeegsato laba nooc oo sawaariikha. Noocyadaas waxay kala yihiin waan idiin sheegi doonaa. Askarta Maraykanka rasmiga ee ku dhimatay oo shaaca laga qaaday, kuwa caloosha dushaqaystayaasha ah oo ina aana u diiwaan gashanayn ciidamada dalka Maraykanka, iyagana waa la sheegay. Urdun hadda waxa ay noqotay meesha ugu halista badan marka la fiiriyo guud ahaan dalalka Carabta kuwa ay duqaysay Iiraan. Sababta Iiraan Urdun ay u duqaynayso markan maxay tahay? Ayadana barnaamijka idinku sheegi doonaa. Waa tahay, ciidamada Maraykanka waxay sheegeen habeenkii sagaalaad inay duqeymo halisa ka geysteen gaar ahaan dekedaha ee ku teedsan marinka Hormuz. Sidoo kalena waxa ay sheegeen in ay isku dayeen laba doonyood oo siday shidaal oo laga leeyahay dalka Hindiya inay xoog ku mariyaan marinka Hormuz, laakiin wararku waxay sheegayaan in ilaalada kacaanka ay doomahaas dib u celiyeen, digniine u direenna ay qasabtay inay dib uga laabtaan. Maraykanka waxa uu hadda beegsanayaa kaabayaasha dhaqaalaha dalka Iiraan, sida goobaha naftada, ee buundooyinka iyo dhismayaasha ugu waaweyn gudaha dalkaas. Sidoo kale waxa uu duqeynayaa dekedaha ku teedsan marinka Hormuz, kuwaasoo midda ugu weyn ay tahay dekedda Bandar Cabaas oo ah ilaa isha dhaqaalaha ee dalka Iiraan. Balse Iiraan waxa ay duqeymo ka geysataa iyadana ay uga argudanaysa ama uga jawaabayso saldhigga Maraykanka uu ku leeyahay Muwafiqi Sulda la yidhaahda ee Urdun, taasoo kol horeba ay ku dishay ciidamo Maraykana. Hadda waxaa soo baxayo tirada rasmiga ah ciidamada Maraykanka ee lagu laayay halkaas. Waxa ay wararka qaar sheegayaan inay gaarayaan dhimashada ciidamada Maraykanka duqeymihii hadda la isweydaarsanayay dib u bilaabashada dagaalkan 15 askari oo ciidamada Maraykanka ah, halka wararka qaar ay kasii badinayaan oo waxaa la sheegayaa in Maraykanka uuna xisaabsanin ciidamada loo yaqaano murtasiqada ama caloosha shaqaystayaasha u shaqeeyo, kuwaas oo ka badan 20 ilaa 25, sida wararka qaar ay sheegayaan. Maadaama Maraykanka aynu u diiwaan gashanayn ay caloosha shaqaystayaal ay yihiin, inta badan ma qirtaan ama Pentagonka ama wasaaradda dagaalka ee dalka Maraykanka ma shaaciso ciidamadaas inay yihiin kuwa ayaga ka dhintay. Kuweyt iyo Baxrayn marnaba kama nabadgelin ayagana sawaariikhda dalka Iiraan ay uga aargudanayso ciidamada Maraykanka iyo saldhigyada Maraykanka ay ku leeyihiin dalkaas. Haddaba dagaalkan markuu dib u bilowday, waxaa la isweydiinayaa maxay yihiin ciidamada Maraykanka ee ku baaba'ayo sawaariikhda Iiraan, iyadoo kolkii hore khasaaraha inta badan intan uu ka yaraan jiray intuu dagaalka dib u bilaabanin. Taas waxay sheegayaan khubarada in Iiraan ay sawaariikh nooc cusuba la soo baxday, taasoo ay ku beegsanayso si bartilmaameedkeeda aad ay ula hubsanayso. Sawaariikhdan waxaa ka mid ah Dulqafaas, Racad, Qiyaam, Shahbaad iyo Xaaji Qaasim, kuwaas oo ah sawaariikh hormarsan oo casriya, inta badanna raadaarada iyo difaacyada cirka ayna iska qaban karin. Sawaariikhda noocyadan cusub waxay gaarayaan 1700 ilaa iyo 2000 oo kilomitr, taasoo Iiraan mar walba ay awood u heli doonto inay bartilmaameed saxa ay gaarsiiso dalalka Khaliijka oo idil iyo qaybo ka mid ah dalalka Carabta, kuwaasoo ay ku yaalaan saldhigyada Maraykanka ee looga duulo dalka Iiraan. Sidoo kale Iiraan waxa ay haysataa kayd diyaaradaha droniska qaraxyada qaado, kuwaasoo lagu qiyaasay ilaa qiyaastii 20,000 oo xabo inta hadda ay adeegsatay marka laga reebo. Sidoo kale telefishinka Iiraan waxa uu sheegay in Maraykanka uu xalay duqeeyey magaalada qadiimiga ee Tabriz, taasoo wakaaladda Tasniim ay sheegtay in ay tahay markii ugu horreysay inta ay dagaalada bilowdeen inuu duqeeyey Maraykanka magaaladaas. Waxaa laga maqlay qaraxyo waaweyn, sidoo kalena waxaa la sheegay gebi ahaanba inay korontada ka tagtay magaalada ama gobolka Tabriz.
Isku soo duduuboo, Iiraan waxay shaaca ka qaaday in gebi ahaanba ay hakisay, ay joojisay isfahamkii lagu saxiixay gudaha dalka Bakistan oo dhexdhexaadiyaasha Bakistan iyo dowladaha kale ay ka garwadeen ka ahaayeen. Waxayna sheegtay Iiraan gebi ahaanba inuu burburo heshiiskaas, haddii hadda dib loo fariisanayana mar kale iyo shuruudo cusub ay miiska wadahadalka soo saari doonaan. Wixii kasoo kordha guud ahaan gobolka Bariga Dhexe halkan ayaad kala socon doontaan.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.